Waan idin salaamayaa daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Saaxiibaday, aad baan idin jecelahay. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaan umalayaa badankiinu dee waad iga badisaan, laakiin waxaan iska jeclaysa inaan idin weydiiyo. Waa sheeko horey u dhacday kooban. Wiil baa gabadh guursaday. Dadkii hore ee shukaansigooda iyo guurkooda iyo hadalkooda iyo haddii dadnimadooda dadka hadar jiray ay ka moogtay sharaf badnaa. Gabadh buu guursaday. Kadibna markuu gabadhii guursaday, aabbihii buu u yimid. Wiilku gabadha meeshuu ku guursanayey in aabbihii ma joogin oo abtiyaashii buu la joogay. Kadibna gabadhii markuu guursaday ee loo dhisay ee uu toddoba baxay ee uu muddo sii joogay, ayuu wuxuu aaday aabbihii iyo ilmaadeeradii iyo haddii bidmaay meeshii dee adeeradii reerkooda joogeen. Dee qaar baa odhan doona, moogtahay, adeer iyo waxaad ka sheekeynaysaa waxay dadka waxaa iskaga khaldan, moogtahay, qabiilka iyo qabyaaladda iskaga khaldan oo dadka berigan waxyaaba badan baa iskaga dhex yaacay. Marka ninkaas qabiilkii uu ka dhashay buu aaday. Odaygii wuu tegey, wuu la kulmay aabbihii, waa la soo dhoweeyey. Aabbihii markaa wuu maqlay wiilku inuu guursaday, gabadhna ina la siiyey oo loo dhisay oo haddii reer meel yaalla uu noqday. Wuu maqla warka, wuu hayey. Wuxuu ku yidhi, "Aabba, soo dhowow." "Aabba, waan dhowah. Waan maqlay inaad guursatay gabadhaada. Anigu dee inaayaheeda horay dee ninaan u aqaanay maaha ninka dhalay. Waan ku faraxsanay inaad guursatay. Marka waxaan ku weydiinayaa, gabadha aad guursatay wadna ma leedahay? Gabadha aad guursatay wadne ma leedahay? Gabadha aad guursatay bari ma leedahay? Gabadha aad guursatay keliyo ma leedahay?" buu weydiiyey. Haddaan ku celiyo, wuxuu yidhi, "Aabba, gabadha aad guursatay wadne ma leedahay? Gabadha aad guursatay keliyo ma leedahay? Gabadha aad guursatay bari ma leedahay?" Wiilkii wuu yaabay, dhegihii baa waaweynaaday, kuwa lo'da ku dhowaaday. Arrintii isagu wax kadiisa bay la noqotay, wax isagay ka weyna way la noqotay. Waxaan filayaa kuwo badan oo dee daawanaya saaxiibaday ka mid inay la weynaan doonto jawaabta. Waxaan idinku codsanayaa dee inaad xagga hoose sida idinla tahay intaad maskaxdiina dhaqdhaqaajisaan aad ku qortaan. Kuwo badanoo dee daawanayana waxaan filayaa inay iga badiyaanba sheekadaas. Waa sheeka caan baxday Soomaalida badankeeda caanka. Gidigin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoon haddaan magacayga u sheego waa Igare Yaasiin Xaaji. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.